Qodobka kale xigay tahay qofka muslimkaa laga doonayo inuu ilaaliyo markaad shaqo iyo ganacsi iyo suuq ku jirto, keligaa islama ganacsanaysid, dad baa waxa isweydaarsanaysaan, waxbaad ka gadi, waxbaa lagaa gadi, dad baa heshiisya idin dhex marayaan, dad bay xuquuq idin dhex maraysaa. Xuquuqda dadka ha la ilaaliyo, xuquuqda dadka xifdina ha loo ilaaliyo oo sidii sharcigu faray ha la sameeyo, qoraalkii, caddaynteedii, markhaatigeedii ha loo yeelo. Hadhow xuquuqda dadka bixintooda iyo wixii dadka ganacsiyada lagula heshiiyey ilaalintiisana ha laga shaqeeyo. Dadka gawaadhi baad ka gadaan, guryaad ka gadaan, dhulal baad ka gadaan, badeecad kalaad ka gadaan, khidmad baad ka gadaan. Khidmaddaa waardiye ha noqoto, nadaafad ha noqoto, koronto ha noqoto, biyo ha noqoto, internet ha noqoto, service iyo khidmad baad ka iibisaan. Marna hanti iyo maal la taaban karaad ka iibisaan. Ammaanaad baa isu dhiibataan, deymaad isku yeelataan, xuquuq dad baad haysaan. Xuquuqdaa dadka inaad mabda' ka dhigata ilaalinteedu waxa Ilaahay maalka ku barakeeyey risiqay ka mid tahay. Nabigu alai sl slam waa ki yidhi: man akhada amwaala annaasi yuriidu adaa'aha adda allaahu canhu, waman akhadaha yuriidu itlaafaha atlafahu allaahu calayh. Qofkii xoolaha dadka qaada iyo xuquuqda dadka isagoo ayna kuba jirin xoolaha ilaali iyo xuquuqdaa iska gudo ilaali aan lahayn, Ilahay baa ka baabi'inaya. Qofkii xoolaha iyo xuquuqda dadka dhex maraan, xaggiisa soo maraan, isagoo ku dadaalaya oo ku hamiyaya oy ku weyn tahay ilaalinteeda iyo dadka xuquuqdoodii inuu u ilaaliyana, Ilaahay baa ugu kaalmaynaya gudisteeda. Mashaariic baad ku wada jirtaan, dad baad ka gadaysaan. Hadday hamiga iyo ku talagalkaagu ammaane iyo inaad ilaaliso xuquuqda dadka, xaqooda iska ilaaliso, waxaad kula heshiisay iyo axdigiina fulisa dadaalkaagu yahay, Ilaahay baa kuugu kaalmayn, garabna kuugu noqon inay kuu fududaatood hawshii kaa fusho. Maalna waad ka heli, magacna waad ka heli, dimadaada iyo qoortaaduna beri bay ku noqon. Haddiise marka horeba kuwan ka urursoo qubiya qacoo laba isu weydaari ay kaa tahay, Ilaahay baa xoolihii ku fashilinaya oo kugu goynaya. Maalinka dambe wuu baxsaday iyo xooluu la cararay iyo maxkamadaa loo haystaa iyo xaajiya garbaa loo fadhiyaa iyo qaan iyo dayn iyo carar iyo magaxumo, suuqa waad ka bixi. Suuq dad badan baa u ilaaliya suuqa si ugu jiro wixii uu ballan qaaday iyo wax fiican dadka inuu siiyo. Haddii uu ku daro arrintaas Ilaahay dartii iyo cabsidiina inay ka ahaato, ajirna waa ka heli, Ilaahay camalkuu barakayn. Saa darteed adduunka caalamka maxaa hadda lagu tartamaa? Sharikaduhu magac inay sameeyaan, waxbarashadu magac inay samayso, ganacsigu magac inuu sameeyo, inuu wax fiican gado, ballamaha inuu ilaaliyo, dadkii kastamkiiyo inuu qanciyo, wixii uu ballan qaaday uu ka soo baxo. Gaal iyo muslim waa loo tartamay. Adigoo muslim oo masaajka jooga inay qaylo kaa soo yeedhin. Haddaad dadkii xoolihii iyo borojektiyadan aad wadaan aad ka gadaysaan, aad gelayaane, sheerarka ka qabanaysaan ee shirkadahu aasaasaysaan, haddaad tihiin yuriidu adaa'aha, xaqa waajibka sidiisii inuu guto, adda allaahu canhu, Ilaah baa ka gudaya, u fududaynaya, culaysyada u fududaynaya, inuu si fiican ugu dhammaadana garab ugu noqonaya. Haddiise ay tahay afartan isdaba mari oo laba qalin iyo laba madow iyo laba cad iyo laba kale isugu dhufo, atlafahu allaahu caleyh. Adigana suuqaad ka bixinte hor cun, maxaa la yidhi, dibu cun bay u daranta. Markii mashruucii kugu fashilmo, deyn lagu wada qabsado, tuug khaa'ina aad noqoto, xaggeed ganacsi iyo suuqiyo ka macaashka ka soo geli mar dambe? Kuwaan ilaah iyo aakhara rumaysnayn baa intaa ka baqa. Adiga intaa waxaa kuu dheer aakhare xisaabaad rumaysanta, oo xuquuqda dadka adduun haddii lagaa waayo, aakharay kaa go'an tahay, salaadaaday ka go'an tahay, soonkaagay ka go'an tahay, sakadiiyo sadaqadaaday ka go'an tahay, godka qabrigay kugu sugi. Ninkii hal maraa khiyaamay, nabigu muxuu yidhi markii la aasay? Alla waa shahiid, waa meel jihaad ay ahayd, waxbuu xaday. Wuxuu yidhi nabigu bustihii uu xaday iyo go'ii uu xaday oo naar ah ku huraysa qabriga ninkaa shahiid shahiid leeyihiin.
Ninkii daynta lagu lahaa isagoo ku tukan raba dayn baa lagu leeyahay, lagu yidhi, wuxuu yidhi, war daynta wax lagu bixiye ma ka tegey? Waxaa la yidhi maya, kuma tukanaya, idinku ku tukada buu yidhi. Abuu Qataada nin la yidhahdo saxaabi wuxuu yidhi anaa bixin dayntaas. Wuxuu ku tukaday nabigu. Saacada kadib bay nabigii Abaa Qataada jidka iskaga hor yimaadeen. Dhab buu sii wuxuu yidhi deyntii ma bixisa? Siree hadda ma ahayd buu hadda baa kasoo dareernee, deyntaad hadda damaanad qaaday haddaan kasoo dareernay, markaa war meehe. Waxaa ma bixisa xoolihii. Maalinkii labaad bay iska hor yimaadeen. Wuxuu yidhi waraa Abu Qataada ma bixisay? Markaasuu yidhi haa waan bixiyey, haddaan soo bixiyey. Alaana baradat calayhi jaldatuhu buu yidhi, haraggiisa dabkii gubayey hadduu ka qaboobay, markaad bixisay buu ka qaboobay. Waa dayn lagu lahaa ugu adigoo aakhara rumaysan oo qabrigii rumaysan oo su-aashaa rumaysan, kii magaca adduunka raadinayey baaba dadaalayee dadka xuquuqdooda iska ilaaliya. Haddaad dadka xuquuqdooda ilaalin weydo oo meelmeelisa, dadka qaar baa mushkilad haysataa. Xuquuqdii waa qirsan yahay, rabitaankii inuu bixiya wuu hayaa, xoolihiina wuu hayaa, laakiin bixintii baa ku adag. Wuu ku ballamin, lacagtiina wuu diyaarin, ama khaanadda ama khasnadday ku jirtaa. Markaad timaadda ma bixin karo, iyo berri ugu soo noquu ku dhihi, berri iga dhig, ama xoolihii buu intuu gacanta geliyoo kala reebo ma wada bixin karo. Markaad ku adkayso buu ku dhihi qayb baan ku siin hadda. Waxbaa ku dhegan, naf iyo shaydaan baa ku dhegan, bixintii baa ku adag. Suusaa ugu warwareejinaya dadka. Qofkaasoo kale sharcigu wuxuu baneeyey in la caayo oo la dacaayadeeyo oo la xanto, waa xalaal. Dadku saa ku sameeyey. In la xidho oo la garaacana waa xalaal. In dowlad ay qabato oy ganaaxdana waa xalaal. Layulwaajidi yuxillu cirdahu wa cuquubatahu. Nabigu qofka isagoo heli kara xuquuqdii dadka meermeeriya warwareejiya, in la ciqaabana way bannaan tahay, cirdiga sharaftiisa in la caayana way bannaan tahay. Adduunkii weeye, aakharana waa ku dambaysaa. Oo wuxuu yidhi matlu lghaniyi dulmun, qofka waxaystee dadka meermeerinaya dulmi weeye, dembigii iyo cuquubadii dulmigu leh. Saas darteed xuquuqda dadka ilaaliya. Tusaalehaan guri baad dhisaysaa, mid baad kashamiinto ka qaadatay, mid baad bir ka qaadatay, mid baad ciid ka qaadatay, mid baad dhagax ka qaadatay, mid baad dalab kale ka qaadatay, mid baa kuu xamaalaya oo kuu shaqaynaya. Dadka xuquuqdooda ilaali kow. Kuwaad wax ka gaday oo lacag ka qaaday oo wax kaa sugaya, iyagana xuquuqdooda ilaali. Dadka xuquuqdooda ilaali. Ilaahay baa garab kuu noqon, ilaahay baa ku garab istaagi, ilaahay baa kuu fududayn, ilaahay baa kurbada kaa qaadi. Taasna waa qadiyadda kale laga doonayo dadkeena ganacsatada inaan ilaalino. Waxaa kusoo gabar warka wayla dheeraadaan u malayno. Waxaa la yidhi hadalku ducalaan buu tarmaa. Intaa hadda aad hadashid maba islahayn. Run iyo ammaanaha lagu dadaalo. Haddii suuqa la ganacsanayo, ammaanadana ku dadaala, runtana ku dadaala, beenta ka daaya suuqa. Alaabtan feegga eed gadaysaan, magacaynan lahayn ku qoraysaan, cunto iyo daawo wakhtigeedii dhammaaday iyo cabitaan aad ka fujinaysaan, magacaan shirkadaha badeecad aynan lahayn ee beenteed ku dhejinaysaan, waxaan beenta ee la gadayo, naqshadaha guryaha ee cabir aan run ahayn dadka laga gadayo, meelin sawir aan jirin loo dirayo. Ilahay intaad ka cabsataan dadka beenta ka daaya. Ganacsata waxa nabigu wuxuu sheegay waxa ugu badan ay naar ku galaanna waa been iyo khiyaano. Waxa ugu badan ee darajo sare aad ku gaari karta aakharana waa run iyo ammaano. Haddaad ganacsado tahay ood ammaanadana ku dadaasho, runtana ku dadaasho, darajada muslimiinta ugu sarraysa jannadaad geli. Oo nabig wuxuu yidhi alay slam, attaajir almuslim alamiin alsaduuq, qofka ganacsadaha ee muslimka ee aaminka ee runsheegga ah, maca alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaai wasaalixiin. Nabiyada iyo sidiiqiinta iyo shuhadaduu la darajo yahay, kuwaasuu la soconaya. Ummadda nabigaa ugu sarreeya darajo, sidiiqaa ku xiga, shahiid baa ku xiga, kuwaasuu la darajo noqonaya.
Isagoo ganacsanaya oo xamaalanaya oo faa'iidaya oo ribix saaranaya buu run iyo ammaano ku dadaalay. Adduunkana waa ribxay, aakharana waa ribxay. Adduunkana waa ribxay, aakharana waa ribxay oo darajo muxuu ku helay? Alsaduuq alamiin. Waa ganacsadaha muslimka ah ee runta sheega, aaminkana ah. Ganacsiga haddaad moodo been baa wax lacag lagu sameeyaa ama musuq maasuq baa lacag lagu sameeyaa haddaad moodo, mabdi'ii diin ahaan ee qadarka ilaahayna waa kaa maqan yahay, aakhara iyo arag xasuusteedii alla ka cabsigiina waa kaa maqan yahay. Dee waxay muslimnimadu gaalka ganacsanaya maxaad kaga duwanta? Maxay muslimnimadii tartay hadday iimaankii qadarkiina ay ku halmaansiisay, aakhara iyo xisaabtankii iyo janno iyo naarna aad ilowday? Adiga ganacsanaya iyo midaan ilaah iyo aakhara rumaysan oo ganacsanaya maxaad ku kala duwantihin? Waxba kuma kala duwantiin. Muslimnimadu iyo mu'minnimadu, iimaanka bilyowmi alaakhiri wa bilqadari aada rumaysnayd waa inay ka muuqato salaadaada, soonkaaga, shaqadaada iyo ganacsigaaga waa inay ka muuqato. Xidhiirkaaga iyo dariskaaga iyo dadadhaqankaaga waa inay ka muuqato. Islaamku wax sida kaniisadda maalin lagu soo dhadhawaaqa ma aheen, waa wax dhaqanka qofka guda iyo dibad iyo guri iyo bannaanba ay ka muuqata laga doonayo. Haddaad salaadda safka hore fadhido, been iyo khiyaano iyo musuq maasuqan iyo been iyo khiyaano ku shaqaysato, salaadan see ilaahay kaaga aqbali? Ilaahay salaadan see kaaga aqbali? Mise ninkii Soomaalida ahaa baa duulaan buu ahaa baa la yidhi, oo qabiilkoodu reer kale ku duulayeen, inay soo laayaan oo geel ka soo dhacaan bay rabaan. Salaaddii baa soo gasho, markaasuu salaaddii istaagay. Markaas waxay war muslim baa duulaan ku tahay iyo dhiiggii iyo xoolihii, salaaddaa tukan maxay tahay? Wuxuu yidhi rag baan coloobin, rabbi maana coloobin. Rag baan ishaynaaye, rabbi maana coloobin. Dembi weyn inaad ku jirtaay aakhirka dembigu hadduu bato, salaadaadu wax u dhibi oo soonkaagu wax u dhibi oo caqiidadii iimaankaagu wax u dhibi. Marka dambe wuxuu gaadhsiin dhimashada in khaatumada lagu seejiyo. Khaatuma xumada waxa keena waa dunuubta iyo macaasida. Khaatumada wanaagsan waxa keenana waa daacada iyo toosnaanta iyo taqwada alla ka cabsiga. Saddex suuqa ganacsigeed ku jirtaan, haddii aad run sheegta nabigu waa sheegay, aamin noqoto. Haddaad labadaa samayn weydana mar kale nabigu waa sheegay. Wuxuu yihi inna tujaara humul fujaar, ganacsatadu faajiriinta ummaddu iyaga wey. Saxaabada waxay rasuulka u kaadi u kaadi, aw laysa qad axalla Allahu albeyca, Ilahay soo beec iyo ganacsiga xalaal kama dhigin oo xalaal loo beec dhigin. Markaasuu yidhi haa, walaakinahum yaquuluuna fayakdibuuna. Waxbay dadka u sheegayaan, markaasay been u sheegayaan. Alaabtan miyaad taqaan? Xayeysiiyadana ma dhegaysateen? Markii badeecadiiya ganacsiyadana la xayeysiinayo, bal idinku waxaad soo raadisaan ganacsi la xayeysiiyey oo xayeysiiskani uu run yahay, wada run yahay. Bal walow berri tijaabiyo hoteel, dukaan, makhaayad lagu xayeysiiyey tag, guri lagu xayeysiiyey tag, wixii la sheegayey iyo waxa runtii ee yaallana isbarbar dhig. Qolyahan xayeysiiye been mooyaan runba keliyaba ma yaqaanaan. Wax aan jirin baa dadka loo sheegaa. Qofku wixii uu rumaysan uu iman, been baa laga iibiyey. Sidaa darteed ganacsigeenna yuusan been iyo khiyaano ku salaysnaanin. Nin dhintay oon aqiin, Allah u naxariistee, oo aan xerta minhaajka wada ahaan jiray, intaan ka aqaynin daaco badan oo daacad ahoo dikri iyo cibaado badan buu ahaa. Ilaa markii ugu dambeysay 2013kii, 14, 15kii buu dhintay. Neef geeluu suuq geeyey oo geedkan leegoo hilibkiisa aad la yaabay, laakiin hasha waa candhool. Hashii baa laga baayacay oo qiimo fiican baa loo gaadhay. Ninkii ka gadanayey baa u yimid, hebelow, wuxuu niyahow, hasha qiimahan leh ee hilibkan leh ciyaar nin kale kuma gadee, ceebtaad ku gadaysa ma ii sheegi kartaa? Markaasuu yidhi, ikhwaanow iga daa. Meniyow ii sheeg. Ikhwaanow, hasha waa candhool buu yidhi. Hasha waa candhool. Qiimihii baa hoos looga dhigay, waa laga gatay. Markuu guriga ku soo noqday bay islaantiisa ku qayliday.
Waxaa fiiri saa maxaad u yeeshay? Ilahi wuxuu yidhi xaaraan ma cuni kara idaa. Saa darteed man qashanaa falaysana beeca ilahay nabigu wuxuu yidhi albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa fain sadaqaa wabayanaa buurika fii baycihima wain kadabaa wa katamaa muxiqat barakatu baycihima. Labada waxa kala ganacsatay ilaah beecooda waa u barakaynayaa hadday run sheegaan, wixii jirana isu sheegaan oona isu qarinin. Hadday been sheegaan oo isu qariyaanna beec bilaa baraka ah buu noqon, shilinkaa meeshuu galo wuu gubi. Carruur baan ka cabaadaynaa, rag badan baa ka cabaadaya, carruur baa xumaatay, caaq bay noqdeen, islaantii baa dhuuntii ugu dhegan. Dee reer adiguba dab iyo xaaraan aad siinayso baad rabtaa ilaahu xaaraan baan siinay ii hagaaji reerka magarba. Ilaahu kaa cabsan maayo, gurigaygana xaaraan baan ku dhistay, xaaraanna waan ku quudin, ilaahu ubadka ii hagaajiya reerkaa magarba ilahay inaad ku yeelato. Sida ninkeena arooska dhiganaya ee reer aas-aasaya, xaaraan iyo dembina ku aas-aasaya, ilaahu reerka ii barakee, ubad fiicanna iga sii buu leey. Adiga albaabkii dembi baad ku furtaye ilaahu waan ku caasin ey cisee, ilaahay wuu yeeli karaa, waxbana kuma aha, laakiin gar ma aha. Gar ma aha marka ilaahu guriga dembi iyo xaaraan baan quudin, adiguna reer iyo ubad xalaala iiga dhig, cuquubadeeda waa dhadhamin. Xoolahana beri haddaad dhimato kob shaaha lagaa daba keeni maayo, dhididkiina waa kugu dhacay, dembigiina waa ku aakharo, dheefna ka heli maysa, carruurtuna wada caaq bay kugu noqon. Reer degan oo biilkooda haysta oo iska qabow iyo ubad baari iyo yaa fiican guryo iyo daaro gudaha dab ka horayo ayaabaa fiican, aakharana dembigeedii kuu dheeriye. Saa darteed runta aan ku dadaalno, xoolaheenna Ilahi waa inoo barakaynayaa.
أنصار سنة أحمدا.
Ansaaru Sunna Group of Schools. Aadmigaad arkaysaa aqoon buu ku kala tegay, alifkii bilow luma abid wuu qalloocdaa, adigoon wareerin Afrika iyo Aasiya, aroorba aan iskuul cusub albaabkiis garaacayn. Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay kuu diyaarisay waxbarasho taxan oo ka kooban dugsi hoose, dhexe, sare oo wiilal iyo gabdhaba leh. Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay ku caanbaxday in ay imtixaanaadka dalka Kenya ka gasho kaalmaha sarsare. Taani salkay ka tolantaayee iskuulkii u horreeyey waxa uu ahaa dugsiga hoose dhexe ee Ansaaru Sunna. Mar haddii Ansaar la magac dhabay, muhaajiriin baan maqnaanayn. Almuhaajiruun Primary School ayaa isaguna waxa uu yahay dugsi hoose dhexe oo ay mu'asasadu leedahay. Labadoodubana waxay ka siman yihiin in ardaydu waxbarashada maadiga ah ku qaataan manhajka waxbarasho ee dalka Kenya, iyagoo markaana la barayo culumta shareecada iyo tarbiyadda Islaamka. Ardaygii yaraayee qalinkiiyo qoraalkiiyo qur-aankoo la qaybaba ku soo qaatay Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay u diyaarisay dugsiga sare ee Boqolsoon High School ee wiilasha iyo sidoo kale dugsiga sare ee Don Bosco High School ee gabdhaha. Ansaaru Sunna Group of Schools iyadoo ka jawaabaysa baahida bulshada waxay soo kordhisay boarding dugsi sare ah oo u gaara wiilasha. Waxa uuna ku yaalaa goob ku habboon waxbarashada iyo barbaarinta ubadkeenna, waxaana si hagar la'aana loogu diyaariyey dhammaan agabka ay u baahan yihiin, sida masjidkii cibaadada, garoonkii ciyaaraha, halkay ku hoyanayeen iyo howlkii cunnada iyo halkii ay wax ku baranayeen intaba. Wixii faahfaahin iyo xoga waxaad kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Ansaaru Sunna Group of Schools.
صادقا وتهامست بعناية المولى ونور كتابه.